Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya duqeymo culus iyo dhawaaqa hubka waaweyn oo saaka laga maqlayo furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland oo fulinaya amarkii ahaa in 18-ka Mey ay ku tagaan meel u dhow Garowe. Maxay tahay hadalka ay isdhaafsadeen Cabdi Madoobe iyo sidoo kale Mahad Cabaashe, hanjabaada gaarka ah iyo sidoo kale qorshaha la iskaga horkeenayo laba beelood oo ka wada tirsan SSC? Maxaa ka jira in goor hor la xaraashay dhulka beesha Mareexaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Ruto oo Axmed Madoobe ku wargelinaya kuna amraya in dhul, deegaan iyo dhammaan waxa uu hayo uu kusoo wareejiyo Kenya si county gaar ah oo aan muran badan lahayn looga dhiso aagga Jubbooyinka iyo Gedo. Beesha Isaaq safar dheer ayay markaan usoo gashay helitaanka xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale kooxda kale ee Xasan Sheikh oo markaan loolan adag uu ka dhex qarxay, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Denina markaan digsi madow uu gacanta ku sito. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna, duqeymo culus ayaa ka bilowday qeybo ka tirsan difaacyada hore ee ciidanka xoogga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland aagga isku hor fadhiyaan, iyadoo weliba la aaminsan yahay in duqeymuhu ay kasoo bilowdeen dhinaca militariga Somaliland, kuwaasoo fulinaya amar kasoo baxay madaxtooyada, islamarkaana ah waqtiga la xusayo xilliga gooni iskutaagga Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana amarkaasi uu yahay mid ay fulinayaan saraakiisha ciidanka militariga, iyadoo weliba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la doonayo in ay kusii siqaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Intaan la gaarin 18-ka Mey waa inaad tagteen Gambara iyo sidoo kale aagga deegaano kala duwan oo aan sidaa kaga fogeyn magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo weliba laga doonayo in ay halkaasi ku sameeyaan dhoolatuska ugu dambeeya ee xaqiijinta in la xoreeyey lana wareegay dhulkii Somaliland ay hore u lahayd, islamarkaana xuduudda Ingiriiska. Waana halka la doonayo in sumadda looga dhigo ictiraaf raadinta iyo sidoo kale baryada loo gudbinayo dunida ee ku aadan in dal madax bannaan loo aqoonsado. Balse saaka hubka culus ee laga maqlayo ayaa ah mid uu daba socdo, sida la aaminsan yahay, warar saf ballaaran oo militariga Somaliland muddooyinkan ay ka fikirayeen sidii ay u fulin lahaayeen, iyagoo weliba duqeymo ku bilaabi kara magaalada iyo sidoo kale qeybo ka mid ah. Madaafiicda qaarkood ayaa la aaminsan yahay in lagu riday magaalada, islamarkaana si ku talagala loola beegsaday qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Xogaga SSC ayaa sheegay in ay u arkaan naflacaarinimo in madaafiic meel fog looga garaaco magaalada, waxayna sheegeen in taasi ay soo dedejinayso cimriga joogitaanka ciidanka Somaliland ee deegaanada aagga Laascaanood. Labada dhinac waxay isku dhaarsadeen inay qaadayaan tallaabooyinka ugu adkaa 7da maalin ee laga soo bilaabo maalintii la ciiday ilaa marka la gaaro 7 maalin, ayaana qorshuhu yahay in ay bilaabaan xogaga SSC dagaalkooda tooska ah, iyadoo weliba loo qabtay 7 daqiiqo in ay kusoo afjaraan wejiga koowaad, halka 7 saacadoodna ay ku tegi doonaan dhammaan deegaanada fog ee dul kulaalaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay doonayaan xogaga SSC in ay kusoo afjaraan dagaalkooda iyo sidoo kale geediga howlgalkooda. Militariga Somaliland ayaa saaka u muuqda in ay u dhaaraansadeen islamarkaana ay tuutaha u xirteen sidii ay u fulin lahaayeen wararka ugu ballaarnaa, iyadoo weliba arrinta soo korortay ee saameynta badan ay tahay in Mahad Cabaashe uu taleefanka kula hadlay Cabdi Madoobe uguna hanjabay in isaga oo maxbuusa uu geyn doono Hargeysa, halkaasna ay ku duldhaanteyn doonaan koox isagu uu abaabulay islamarkaana iskugu jirta Harti iyo Isaaq, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa dhinaca kale uu ku hanjabay Mahad Cabaashe in uu qaadi doono tallaabooyin uu kula wareego dhammaan taangiyada iyo hubka lasoo dhigay aaggaas, wuxuuna ku wargeliyey in dadka soo gurmaday dib loogu celiyay deegaankoodii oo aan la badinin geerida Harti, maadaama ay yihiin ehelkii iyo sidoo kale qaraabadii. Dhinaca kalena waxay xogtu tilmaamaysaa in Axmed Madoobe arrintaasi uu u arkay kuna tilmaamay inuu yahay shaqsi markan ay soo dhammaatay rajadiisii, islamarkaana rajabeel noqday, kaasoo u baahan in gacanta SSC ay dhaqan celin u qorto oo lasoo qabto.
Waxa uu sheegay inuu soo qaban doono islamarkaana uu kaga aarsan doono in uu dib ugu celiyo dhammaan wixii la xiriira dhaqan celin iyo sidoo kale soo kabasho intaba. Marka qalbigiisa uu dhismana markaasi ay xifaaltan iyo sheeka u bilaaban doonto, balse hadda wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shaqsi aan dhammaystirnayn islamarkaana u baahan in dib loo dhaqan celiyo. Arrinta labada dhinac iskugu hanjabeen ayaa ah: waxaa tahay argagixiso, waxaadna ku dambeyn doontaa gacanteenna inta aan la gaarin 18-ka Mey. Bal isha igu fiiri oo daawo in aad aragtid adiga oo xirxiran oo katiinad lugaha iyo gacmaha kaaga xirxiran tahay, aanan lahayn hiil iyo walaal iyo saaxiibtoona, oo aan ku geeyo xabsiga weyn ee Mandheera. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in goor hore la xaraashay qeybo badan oo ka mid ah dhulka beesha Mareexaan, iyadoo weliba kulan gaar ah ay yeelanayaan William Ruto iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana qorshuhu yahay in Axmed Madoobe lagu wargeliyo in uu soo wareejiyo dhammaan wixii dhul oo ku maqan aaggaasi, islamarkaana Jubbooyinka iyo Gedo. Waxauna doonayaa in laga aasaaso county gaar ah oo ka tirsan countiyada Kenya, islamarkaana si rasmiya u maamuli doona aaggaasi, mar haddii gobolladani daris ay leeyihiin islamarkaana dadkoodu ay doonayaan in ay Kenya ku biiraan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxda uu hogaaminayo ayaa Kenya u sheegtay inay yihiin saaxiibka dhow, islamarkaana ay muhiim tahay in mar un calanka Kenya la geeyo magaalooyinka iyo deegaanada beel ahaan iyo sidoo kale qayb ahaan ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan. Laga soo bilaabo dhulka xuduud beenaadka ah ilaa laga soo gaaro deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka ayay Kenya hoos usii muquuranaysaa, islamarkaana doonaysa inay gacanta kusii dhigto, iyadoo weliba xuduud militari ka sameyneysa meel ka tirsan gudaha Soomaaliya. Arrinta la aaminsan yahay ayaa waxa ay tahay in madaxweyne Axmed Madoobe uu Kenya u janjeersaday dhinaceeda, islamarkaana uu galay brosees dheer oo la xiriira wareejinta dhulkaasi, markaasuu iskaga degayo xilka islamarkaana uu iska tegayo Nairobi. Waxay noqon doontaa taasi in madaxweynaha ka dambeeya dhulkaasi uu si rasmi u wareejiyo, islamarkaana Kenya oo ku nacfinaysa indhihiisu ay qabtaan isagoon waxba ka qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, waxaa isi soo taraya kulanka maanta ee diiradda lagu saarayo arrinta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, iyadoo Kenya danaynaysa in ay kusoo biirto militariga howlgallada ciidan ka bilaabay deegaanada goboladaasi, iyadoo weliba qorshaha dheer oo ay higsanayso oo tahay sidii loo meelmarin lahaa hanaanka ay ka duuleyso ee ku aadan sidii loo heli lahaa Jubbooyinka oo Kenya ka tirsan, islamarkaana county laga maamulo dalka Kenya noqda. Waxaa si tartiib tartiiba usii badanaya islamarkaana usii kordhaya tallaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo, iyadoo weliba Jubbaland dhinaceeda dhanka beesha Mareexaan dhulkeeda ee Ceel Waaq uu ka mid yahay, Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano badan oo hoostaga ayaa lagu wareejiyey Kenya. Kenyaati ajanabi ma degi doonaan, balse waxaa la keenaya dad Soomaali ah oo horey Kenya uga tirsanaa, sida beesha Garre oo la doonayo in ay degto aagga degmada Ceel Waaq, islamarkaana ay kasoo baxdo dhammaan dhulka fog ee ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ay degaan, iskuna ballaariyaan dhulkaasi si Kenyaatiga kale ay kaga soo daba sikadaan islamarkaana ay iskula jaan qaadaan, iyadoo weliba loo arko in qabsashada deegaanadaasi ay xididi doonto dhammaan isku socodka loo arko inuu leeyahay khatarta badan ee argagixiso ee ay ku dhuxdhuuman karaan dadka, islamarkaana waxay taasi hor istaagi doontaa qulqulka ay sameynayeen ajaanib badan oo soo gelayay deegaanada dalka Kenya. Degmada Ceelwaaq ayay Kenya goor hore siisiisay, islamarkaana ay ka dhisatay garoon diyaaradeed iyo sidoo kale saldhigyo ciidan, waxaana ay Kenya ku adkeysatay in ay degmadaasi maamuli doonto. Beesha Isaaq saf dheer ayay usoo gashay raadinta xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo weliba maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu meesha ka baxayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo lagu riixayo laguna qalqaalinayo inuu xilka iska casilo ka hor inta aan la gaarin waqtiga ay mooshinka keeneen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa arrintaani dabada ka riixaya oo gulufkeeda wata xildhibaano kasoo jeeda iyo siyaasiyiin beesha Isaaq, kuwaasoo saf dheer usoo galay in ra'iisul wasaaruhu uu deegaankooda ka yimaado, iyadoo taa beddelkeeda la baabiinayo in beeshu ay leedahay xilka xafiiska guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna noqon doontaa in guddoomiyahana si degdega mooshin looga keeno oo laga xayuubiyo ama lagu qasbo inuu iscasilo. Waxaana sidoo kale halkaasi ku burburay qorshihii Uu waday Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in uu Puntland xafiiska ra'iisul wasaaraha dib ugu soo celiyo, islamarkaana asaga uu noqdo ama uu geeyo shaqsi ay saaxiib yihiin Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka mid yahay Doctor Xabiib iyo sida iyo xubno kale, ayaa waxay ugu jiraan saf dheer sidii ay u heli lahaayeen xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo weliba beeshu ay ka duuleyso in aynan kursiga ku fadhiisan mar dambe xubno ka soo jeeda beelaha Mareexaan iyo Majeerteen oo ay u adagto inay yihiin cadowga deegaankeeda. Si loo ambaqaado qorshaha dib u qabsashada SSC na waa in ra'iisul wasaaraha meesha laga saaraa, islamarkaana la dhaawacaa taageerada badan ee xukuumadda ka tegeysa. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xiran oo dhambaalka wararka weelkaaga ka dhigo warar dheelitiran. Nabadgelyo.